Wafdida timid waanu ka hadalnay, waxaanu ku heshiinay in geeridaa lasoo afjaro, dilkaa in lasoo afjaro. Nin allaala ninkay sababsato, qolo kasta ha noqdee, nin allaala ninkay sababsato waanu ku taageeraynaa maamulka, waanu ku taageeraynaa ninka arrintaas sababsato. Nooc kasta ha la dilo, ha la xidho, ha laga saaro magaalada, waanu maamulkaanu ku taageeraynaa.
Ee u socda nabadgelyada gobolka Sool ee hawsha ay wadaan ay gacan geliyeen, haddii nabadgelyadu halkaa gashay iyo hadday meel kale gashayba waa taageersana.
Waxay dowladda waxaynu ku taageeray iyo wafdigii inoo yimi inay amniga wax ka qabtaan, in lagu taageero amniga sugistiisa looga dambeeyo. Waxaan maqlayay qolyole guddi baanuna in saxaafada laga qayliyaana ma wanaagsana, in dowladdii iyo shaqadeedii laga hor yimaadaana ma wanaagsana. Arrintani dowlad iyo odayaal iyo waxgarad, nabadgelyada kulligeen xil baa inaga wada saaran.
Waxaanu diyaar u nahay oo ku taakeedinaynaa oo ku taageeraynaa wax allaale wixii nabadgelyada soo afjaraya oo dhimashada aanu aragnay ee foosha xun leh.
Haddaanu nahay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sool, waxaanu raacsannahay oo taageersannahay amniga iyo nabadgelyada laga shaqaynayo ee maamulku ka shaqaynayo. Dee annana mas-uuliyiin baanu, amniga xil baa naga saaran. Marka maamulka amniga uu maamulku ka shaqaynayo annana waa waafaqsannahay.
Waxaanu bogaadinaynaa, dad badan baa meeshan lagu laayay. Waxaanu bogaadinaynaa arrintan inay soo qabtaan yaanu rabnaa, ma garatay? Waana ku bogaadinaynaa, waana ku raacsannahay inay soo qabtaan.
Aad iyo aad u dee foolxun una fara badnayd. Ciddii kasta ee hawshaa wax ka qabanaysa waa taageersanna. Ciddii kasta ee hawshaa wax ka qabanaysa waataynu u baahnayn, waa taageersanay.
Waxaanu taageersannahay dowladda ka talisa gobolka Sool, Somaliland. Waxaanu ku taageersannahay maadaamaanu annagu ahayn odayaal, si kasta oo ay u dhigaan ama u shaqeeyaanna waa u soo dhawaynaynaa, waana ula shaqaynaynaa.
Halkan dawlad baa ka jirta. Ninkii jecel iyo ninkii necebba iyagaa dawlad u ammaanta. Maamulkaa laga rabaa dalkan iyo dadkan amnigiisa, iyagaa laga rabaa, cid kaloo laga rabaa ma jirto. Dadka hadhadlaya way joogeen hadday wax qabanayaan.
Marka waynu ku taageeranaa haddii xal la helayo oo xalkii lagu helayo maamulku dowladda Somaliland yar, annaga xalkeeda helana, waana wixii soo afjaranaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Aragti dadka shacabka ka timi weeye in dadkan la saaro oo nabadgelyada si loo sugo.
Waxaanu aada iyo aad iyo aada u taageeranaa nabadgelyada ay ka wadaan xukuumaddu gobolka, tallaabaqaadkeedii dowladdu ay ka wado gobolka, tallaabaqaadkeediina ay qaybo ka mida wax ka qabteen, intii kalena ay ku guda jiraan. Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Sool.
Wasiirada, saraakiisha waa mahadsan yihiin ee u yimi inay wax ka qabtaan dhibaatada ka taagnayd gobolka Sool, waxna qabte. Wixii hadhayna waxaanu aad uga codsanaynaa in la sii wado.
Dhammaan cuqaasha isugu timi meeshan, waxaan isugu nimi inaanu taageero dowladda iyo qaabkay u shaqaynayso, maamulka gobolka iyo degmada iyo waftida noo timi, qaabka shaxda ay ku hagayaan gobolka iyo dadka. Aad baan usoo dhaweynaynaa.